Saraakiisha Midowga Yurub ayaa Jimcihii sheegay inay filayaan in Midowga Yurub uu cunuqabatayn dheeraada ku soo rogo ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan, kadib markii maalin ka hor uu baarlamaanka Midowga Yurub ugu baaqay inay ururkaasi lagu daro liiska argagixisada. Baarlamaanka Midowga Yurub ayaa si aqlabiyada ugu codeeyey in ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan lagu daro liiska argagixisada, iyagoo ugu baaqay guud ahaan Midowga Yurub inay ballaadhiyaan liiska cunaqabatayntiisi ay u saamayso dhammaan shakhsiyaadka iyo hay-adaha iyo xataa qoysaskooda ee u dhashay Iiraan, kuwaasoo ka mas-uula, bay yidhaahdeen, xadgudubyada xuquuqda aadanaha. Tallaabadan ayaa la qaaday iyadoo oo looga jawaabayo gacanta adag ee laamaha ammaanka ee Iiraan ay kula dhaqmeen mudaharaadyada dowladda ka soo horjeeda iyo xukunna dila oo xigay iyo welibana dilka dibadbaxayaasha loo geystay. Afhayeenka xafiiska arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa u sheegay saxafiyiinta iyo wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub oo ku shiraya Brussels in la filayo inay ansixiyaan cunaqabateyno dheeri ah oo lagu beegsanayo xubnaha ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan. Wakaalada wararka ee Iiraan ayaa ku waramaysa in madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi uu Khamiistii sheegay in qaraarkan oo ka soo horjeedo sharciga caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Naasir Kanaani ayaa ka jawaabay codbixintan, isagoo sheegay in ciidanka ilaalada kacaanku uu yahay kan ugu weyn ee u qaabilsan la dagaalanka argagixisada, sababtoo ah waxay ka shaqeeyaan inay ka hor yimaadaan Israa'iil oo ah waaxda argagixisada oo ugu weyn dunida, Boqortooyada Ingiriiska oo ah aasaasahooda iyo Maraykanka oo ah cidda ugu weyn ee maalgelisa.